Ugu dambeyn waa lagu kala kacay shirkii ka socday hotelka Decale ee magaalada Muqdisho, waxaana marba baxayay madax. Kulanka wuxuu ku bilowday, sida muuqaalkeenii hore aan kugu sheegay, mid lagu kala shakisan yahay oo qof walba qadadiisa tag away ayuu ku watay, caadi ayaa loo kala shakiyey. Laakiin ugu dambeyn Madaxweyne Xashi Maxamuud markii la qaday wuxuu dalbaday in golihii wasiirada iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradkii dhammaa oo Kheyro uu ku jira ay isaga baxaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa inaad hoolka ayar uga baxdaan." Waxaa isku soo haray Axmed Madoobe, Siciid Deni, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Afartooda ayaa ishor fadhiyey saacad kadib. Waxaa laga wada dooday, sida xogta ay sheegayso, shirkan sida uu ku dhici karo, qaabkii lagu kala badbaadi lahaa iyo wadahadalladan si ay u dhici lahaayeen, dastuurka iyo doorashooyinka. Ugu dambeyn Shariifkaa la fasaxay. Haddana Shariif hoolku waa ka soo baxay. Waxaa isku soo haray keliya ragga 3 sano iyo bar ishaye, waa Axmedoobe, waa Saciid Deni oo isku dhinaca labadooda iyo Xasan Sheekh. Saacad kale ayay haddana ku wada jireen halkaas. Ugu dambeyn saddexdooda way soo baxeen. Weli warbaahinta lama hadlin, laakiin waxaa leeyahay shirkan fashil ayuu kusoo idlaaday. Xubnaha qaar waxay leeyihiin dagaal ayaaba qarka loo fuulay. Bal ila arag markii shirka ay kasoo baxeen Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, islama hadlin. Nin walba gaarigiisa, askartiisa ilaalada gaarka u watay, gaarigiisuu galay nin walba. Ila arag muuqaalada.
Madaxweyne Maleeshi soo gaara warka.
Madaxweyne, nala hadal, nala hadal.
Madaxweyne shacbi ku soo socdaan.
Adaa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Haddaba maanta maxaa halkaasi ka dhacay? Mas-uuliyiintii hadlay waxaa qayb ka ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qadada un ku koobnaa oo wadahadal aan qayb ka ahayn. "Waxaan maanta ka qayb galay," buu yidhi, "qada sharaf uu Madaxweyne Xashi Maxamuud u fidiyey madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo hordhac u ah kulamada wadaxaajoodka. Waxaan rajaynayaa in wadahadalka mirodhal noqdo si dalka looga samato bixiyo xaaladda adag ee abaaraha, culeysyada dhaqaale, hubanti la-aan siyaasadeed ee xilligan kala guurka iyo damaca shisheeyaha intuba." Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee ka hadlay kulankii maanta, laakiin Siciid Deni iyo Axmedoobe iyaguna waa ay soo baxeen, waxayna yeelanayaan kulan gaara. Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay in weli Villa Soomaaliya mooye meel kaloo lagu wada hadlaya aysan jirin. Mucaaradka iyaguna markooda waxay ku adkaysteen, gaar ahaan golaha ee markaasi mustaqbalka rag ku midoobay ama madasha samata bixinta, si gaara madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aadba u muuqda mucaarad oo aan u muuqan madax dalka qayb ka ah. Waxna waa mucaarad, waxna waa dowlad. Maamule hogaamiyaan waxaa la rabay inay dowlad ahaadaan, laakiin qaab mucaarad bay u dhaqmayaan, wayba ka mayal adag yihiinba. Maanta haddii lagu yidhi ka waran Shariifa gogasha wuxuu ka ahaa nabadoon, Xasan markii uu hadlo ay qaadan waayaan, Shariifa la garbeynayay oo lahaa: "Nimiyahu soo dabca, madaxweynihiina waa idin martigeliyey, wuu idiin soo dabcay, adinkuna waxaad muujisaan dabac, kal adayga iska daaya, meel dhexa la isugu yimaado, tanaasul sameeya." Shariifkii mucaaradka ahaa maanta sidaas u dhexdhexaadinaya, bal ka waran, iyadoo iyagu ay yihiin madax xilal ummadeed xilligan haysa. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo maanta wixii dhacay oo dhan iyo shirarka soconaya. Soo dhow. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaya in subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like aad saarto, sidoo kalena aad qayb ka noqoto safarkeena oo aan rabno inaan ku gaarno 100,000 bishan barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo hayso. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa maanta, sida aada la wada socoteenba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana hoteelka Decale oo aan ka fogeyn xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa haatan waxaa usoo idlaaday kulankoodii Decale. Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa martiqaadkan lahaa oo habeennimadii xalay dhammaantood fariin u wada diray, kuna wargeliyay inay yimaadaan Dakaale 1da duhurnimo ee maanta oo Salaaso ah, 17-ka bisha February 2026. Hoteelkan waxa uu ku yaalaa ee qadada ku dhigay Madaxweyne Xashi Maxamuud afaaf kore garoonka Aadan Cadde, waxaana kulan gaara ku yeeshay Sheekh Shariif, Axmedoobe, Siciid Deni, hogaamiyaasha mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa kulankan qayb ka ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo madax kale uu ku jiro taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo rag kale oo culus. Martiqaadka kulanka qada waxaa la filayay in Madaxweyne Xashi Maxamuud oo shalay uun dalka dib ugu soo laabtay uu saacado badan ku jiro, laakiin 4 saacadood wax ka yar kulanka waa soo idlaaday, taasoo leeyahay isfahamka laga gaaray waxayba ka dhalan, waxaaba laga ogaan karaa baa leeyahay markaasi degdega uu kusoo dhammaaday. Markii sidaa loo qadeeyaba.
Waxaa isla markiiba hoolka laga soo saaray dhammaan madaxdii mucaaradka ahayd marka laga reebo Shariif iyo sidoo kale ragga kale ee Puntland iyo Jubbaland hogaamiya. Wararka qaar uma roora dhagaha dadka Soomaaliyeed. Mucaaradka qadadooda ayay maanta horey usoo qaateen, waxaana ay sheegeen inaysan kalsooni ku qabin qadada Xasan Sheekh oo ay ka baqayaan. Horey xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaas wuxuu sheegay in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland markay imaanayaan ay horey usoo qaataan qadadooda oo uuna kasoo horeeyay cadow, sida uu hadalka u dhigay, taasoo muujinaysa isku dir iyo kala fogeyn aada u weyn. Madaxdii mindhaama hadalkii ay qaateen, iyaguna waxay sameeyeen tallaabo markaasi aan la bogaadin. Sheekh Shariif waa uu baxay, Xasan Sheekh waa la mid, Rooble waa ka horeeyey, Khayre sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska badaa warkiisa, Xamse sawirada markii la qaadaba oo madaxdu inay shirayaan shirkooda uu furmay waa uu baxay. Mahad Salaad ayaa ahaa ninka ugu dambeeya isku xirka lahaa ee goobta ku haray, isaguna waa uu baxay. Kolkii hore warbaahinta cabaar ayaa banaanka lagu qashqashaaday oo waa la isku fahmi waayey habka ay gudaha u galayaan, laakiin ugu dambeyn saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed waa loo ogolaaday in ay gudaha hoolka galaan oo ay si toos usoo tabayaan. Dabcan muuqaaladii aad arkayseenna waxaa soo duubay warbaahinta Soomaaliyeed ee maxalliga ah. Si kastaba ha ahaatee, taxliilin badan markii lagu sameeyo kulankan wuxuu muujinayaa in madaxweyne Xasan Maxamuud weli uu doonayo in mucaaradka uu la hadlo, laakiin uusan kula hadli karin halka hadda ay joogaan. Mucaaradka wuxuu rabaa horta inuu ka dhaadhiciyo in isaga uu yahay madaxweynaha qaranka oo uu waqti sharciya haysto, uu ku xanuujiyo middaa, sababtoo ah isagu extension ma samaysan, mandatekiisuna ma uusan dhicin oo waqtigiisii sharciga ahaa ayuu weli ku jiraa. Qodobka labaad, in awaamiirtiisa fusho. Madaxweynuhu qaranka wuxuu madaxweyne u yahay oo astaan qaran u yahay in amarkiisa uu shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu tusayaa baa leeyahay madaxweynaha in Villa Soomaaliya ay tahay meel la wada leeyahay. Wuxuu yidhi guri aniga aan leeyahay maaha, waa ka baxayaa, berri mid kalaa soo galaya, horena waa uga baxay, haddana waa ka baxayaa. Marka madaxtooyada aan ku shirnuu yidhi, Xalana waa goob sheeyuhu degan yihiin oo ay safaarado ajaanib ku yaalaan, mana aha meel Soomaaliya looga arrimiyo, waa inaan tagnaa marka aqalka Soomaaliya looga arrimiyo ayuu yidhi. Saddexdaas qodob ayuu tusiyey mucaaradka. Iyaguna waxay tuseen inuusan waqti ku socon, iyagu mandate-kooga uu bilow yahay, qaarkood madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwa kalena ayba baagamuundan yihiin oo aysan waxba hayn, laakiin Xasan waqtigiisa oo dhaca ay sugayaan. Iyaguna waxay tuseen inuusan waqti ku socon. Laba, waxay tuseen inay ku adkeyn karaan oo ay diidi karaan qadadiisa, haddii la doono martiqaadkiisa, haddii lagu darana amarkiisa xitaa ay diidi karaan ayay tuseen. Laakiin wadarta guud maxaa soo baxaya? Is araggii ugu horreeyey ee u dhexeeyey maamulada ama maamulka madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay weheliyaan wakiilo baarlamaan ka tirsan iyo xubnaha isbahaysiga mucaaradka waxa uu muujiyey markaasi muuqaalo aan wanaagsanayn, balse muuqaaladii u horreeyey ee kulanka waxay soo bandhigeen wax badan oo sharaxaad u baahan. Waxaa la arkayay taliyaha sirdoonka Mahad Salaad oo noqday qofka hoteelka kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, halka safka kulanka hore uu kasoo muuqday madaxweynaha oo markaasi madaxweynaha ay su-aalo dhalinayaan mid ka mida sawirada ugu culus ee safafka aan la sheegin inuu markaasi sheeyaha la xiriira. Waxaa jira ilaa laba qol oo kulamo gaargaar ah oo loo diyaariyey oo ka baxsan hoolkii la isku arkay. Si kooban, kulanka ma jirto ee filasho ka baxsan nuxurka sawirka. Sawirada madaxdan laga qaaday ayaa muujinayaa leeyahay kala aragdunaan weyn. Madaxweynuhu dhexduu fadhiyay, waa shir guddoon, sidaana uu fadhiyay. Dhinaciisa midig waxaa fadhiyay Sheekh Shariif, waxaa ku xigay Axmedoobe, waxaa ku xigay Saciid Deni, waxaa kusii xigay Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ina Shirdoon Saacid, waxaa kaloo kusii xigay Cabdiqaadir Cusuble iyo raggii kale. Sidaa bay ahayd. Halka madaxweynuhu bidixiis uu fadhiyey ra-iisul wasaare Xamse, uu markaas ay kusii xigeen golihiisa wasiirada sida Cali Xoosh iyo sidoo kale Faarax Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada, Mahad Salaad iyo madaxdii kale. Sida loo kala fadhiyaa waxay muujinaysaa laleeyahay marka taswiir qaldan ayay bixinaysaa ama sawir qaldan ayay bixinaysaa baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay qada la cuno ma jaangoyso cidda madaxweyne noqonaysa. Farmaajo waa siyaasiga keliya ee diiday maanta qadadii fashal kusoo idlaataa laleeyahay, wuxuuna badbaadsaday baa lagu leeyahay mustaqbalkiisa siyaasadeed. Maanta Farmaajo keliya ayaa ka maqnaa saamiliyada siyaasadeed ee wadanka, isaga ayaan iska diiday kulankan inuu ka qayb galo, sida xoga madax bannaan ay noo xaqiijiyeen. Ma ku saxan yahay Farmaajo aragtidaas? Shirka wixii ka soo baxay adiga maxaa kaaga baxay shakhsiyadaada?
Qayb faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar, siina share gare, ila daawo.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wcala ali wasaxbi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha Turkisom oo halkan jooga, taliyayaasha ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo taliyayaasha xoogga dalka, guddoomiyaha degmada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum. Sharaf weyn bay noo tahay runtii maantay, sida horey loo tilmaamay, inaan joogno Sabiid iyo Caanoole oo shaqooyin badan ay ka dhaceen. Waxaa ugu horreysay 6 bilood, 7 bilood ka hor in la xoreeyey oo dhiig badan halkan ku baxay. Waxaa ku xigay in khawaarijtii burburkii ay geysteen oo buundadii 70 casho ka hor aan halkaa laga dahfuray, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi isla socda. Maantayna guryihii qaybo ka mida dadkii barakacay oo khawaarijtu guryaha ka dudumisay, guryahoodii oo dib loo dhisay oo iska kaashadeen walaalaheen Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dadkii maantay in guryo cusub oo standard fiicana oo ka wanaagsan xitaa kuwii hore ay u deganaayeen in bilowgoodii maantay la wareejiyey oo dadkii la dejiyey. Dowladda Soomaaliyana ma ahan waxay u socotaa deegaan keliya la qabsado. Deegaanka waa in nolol inay ka hirgasho waayo. Xabaddu keliya layskama wato, wax laguma dilaaye, nolol ayaa la socota. Noloshii la socotay dib u xoreynta ayay tanina qayb ka tahay. Marka ciidanka waa u mahad celinaynaa. SIMIC, hoggaanka isku xirka ciidanka iyo bulshada, way mahadsan yihiin. Iyagaa saldhigu ahaa shaqadan. Deeqdii hadda la qaybiyey, garoonka, masaajidkoo la dayactiray, xataa masaajidkay dudumiye nimankii khawaarijta ahaa, masaajidii ka ammaan heli weysay, shirkadihii isgaarsiintay ayay jajabiyeen. Yacni waxay cafiyeen ma jirto. Waa niman nolosha u daran, diintana u daran wa. Marka runtii sharaf weyn bay tahay, ciidankeennuna ammaan buu ku mudan yahay. Ciidamada Uganda walaalaheena oo halkan dhiigooda ku baxay, iyagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa, bilow buu ahaa, waxaan ku baaqaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya in dadkan la dejiyo, dib u dejin dhammaantood. Barnaamijka xasilintuna waktigii uu shaqayn lahaa waa joogaa. Marka soo socota wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, intaas inay aan keenno waaye oo ay ka howlgalaan, maadaama nabadgelyadii ay ful tahay oo hadda wax khatari aysan jirin. Marka iyagana insha Allah waxaan gobol baanu noqon doonaa, wasiirkaan ugu hogaamin doonaa in aan la fadhiisanno dadkan ceelkii biyaha, biyihii ma leh, webigiina hadda ay iska dhaansan jireenna waa kanaayo. Hadda muddo 3 bilood aan u malaynayaa waaba biyoba ma lahanba. Marka isagana ceelkii biyaha marka in la helaa waa noloshu biyahaasay ka bilaabataay, waa laga maarmaan waay. Insha Allah waxaan qaadaynaa hadda inaan ceelkii inuu hirgalo oo ceel ay hesho Sabiid iyo Caanoole, inay ceel helaan insha Allah. Waa shaqada koowaad oo aan qaadi doono. Barnaamijka xasilintuna deegaankan keliya maahan, Beriire iyo Awdheegle iyo deegaamada kale oo la xoreeyeyoo ilaa xeebta jira, in wixii baahida oo la qaban karo inaan qabanno. Golaha wasiiradana waa horgeyn doonaa warbixinta hawshan. Qayb weyn bayna dowladdu ku ciyaari doontaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad waxaan rabaa inaan walaalaheen Turkiga oo shaqadan hadda qabsoontay qaybteeda koowaad lahaayeen, buundada dayactirkeeda qaybta ugu weyn lahaa, inaan u mahad celinno. Waa walaalo jira. Barnaamijka xasilintoo awal deegaamadan gobolladan kale ka hirgalay na waxaan rajaynaynaa inuu shaqadiisii Shabeellada Hoose inay bilaaban doonto, isagoo journalistkii rasmiga ahaa soo mari doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin wiilasha dhallinyarada faraxsanaa, ilmihii yareeraayo faraxsanaa.
Wax la heli kara maaha farxaddaas. Dad badan bayna ka maqan tahay farxaddaas oo maanta khawaarijta gacantooda ku jira. Deegaan walboo la tagana inta hadda halkan laga sameeyey in ka badan ayaa laga samaynayaa. Marka waxaan leenahay deegaamada Shabeellada Hoose oo weli khawaarijtu ku sugan yihiin, idinkuna diyaar garooba, qaybtiinana ka ciyaara halganka sida reer Sabiid iyo Caanoole ay qayb ugu ciyaareen iyo deegaamada kaleba. Aad iyo aad baa umahadsan.